Nihin nin authority-ga reesha Isxaaq aan ku leenahay waa sandalada iyo nabadeynta ee la wada ogsoon yahay. Ha ogaado maanta, ha liqo islaantani. Dad cid kama caqli badna. Malaha Yuhuud baad u tagto, Yuhuudda adduunka ugu caqli badan buu is yidhi, oo caqligiiba uu isleeyahay adiguna samee. Ogsoonow, laakiin waa nin adduunka rag baa ku nool. Sidaad u fikirayso laba jibaar u fikiraya. War anugu maanta haddii run la doonaya, adduunka wada bad madow iyo wada buur madow weeye. Markaa buur madow haddaad soo riixdo, annaguna bad madow baanu soo riixi doonaa. Annagoo kugu fahanay wax kale noo sheegnayo. Waan ku salaamaya, caaqil.
Waaye Qorgees.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta meesha saaranba waan idin wada salaamayaa. Horta ninkan dee waa ogeydeenoo jeelka kama bixi jirin xukuumadii kala dambeeyey. Iminkana jeelkii wuu xiisooday, Ciro wuu xidhi waayey, waana gardarre garab og. Arrintana xukuumadda ka dambaysa waa caddaan. Inagu reerka Habar Jecel la yidhaha sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin.
Absolutely.
Arrintan waxaa la doonayaa in waa tii dee laga shakisanaa ina moogay iyo xisbigan ka ah loo yaro janjeersamo oo caaqilku arrimaha uu wado oo arrintii ka ah la duulinayo. Arrinta quree meesha ku jirtaa waxaa ogaataa sandalad looma jeedo in Cidagale laga cadhaysiiyo oo la yidhaha Habar Jeclaa idinku haysata sandaladiinii.
Musaaba kor baa idin soo cayday wakaa.
Haa, inta loo jeedaa horta waa intaana waynu fahamsanay, carruuri meesha ma joogto. Cirana waxa weeye taariikhdaas isagay ku qoran tahay. Xukuumadii kala dambeeyey sandaladda may xagxagan jirin, shuruuc iyo nidaam baa yaallay, laakiin waa xukuumadda halkaa maanta waxa weeye
Wasaaradda amuuraha gudaha laga diiwaangashay oo qofka saldanada guud taabtaa xadhig baaba mutaysta.
Xaarig baa markaa waxa weeye Cirana way u qoran tahay, isaguna maanta wuxuu isleeyahay kaah waxa yeele isagaa laga dareerayaa oo maanta waxa weeye arrintaasi waa arrin u qoran isaga. Annagu Habar Jecla sharaf bay naga mudan yihiin, karaamay naga mudan yihiin, kaana waa xisbi qaran. Marka waxa weeye hadduu buur madow luqunta soo qabto iyo hadduu mid kale soo riixaba waanu ognahay arrintaa. Marka waxa weeye sandaladuna iyadu difaacba uma baahno oo dee maanta waxa weeye dee waa wax waxa weeye dee waa loo dhashaa, waa wax loo dhasho sandaladu, maaha wax maadiya maanta meel eg caaqil yaroo waxaad moodaa reerkoodu leeyahay wuxuu ku leeyahay laysuma raacsano iyo wax kaa weydiinaya. Ninkani wuxuu ahaa dib jir dowlad waliba ay xidho oo jeelka waxa weeye ku jiri jiray. Waxa weeye afartii madaxweyne u dambeeyeyba Cirun baan xidhin. Cirana waa gacan yarihiisa dee, ma beentayba? Cira waa gacan yarihiisa, isagaa wata, isagaa kolba reer jibsiya, isagaa kolba dowlada jibsiya.
Idinku reerkaa Ciidagalow, idinku reerkaa Habar Jeclo, xaasha afku inuu wax idinkaga dhaco kelmad qaldan.
Maya. Annaga Habar Jecla waxba namay odhan. Waxa weeye ninkan jeelasha dee waxa weeye ka qadeeya ee maxaabiista cuntada la soo cuna ee waxa weeye markuu hilibkii saruurada u yar baahdo, waayo meesha berigii hore xukuumadii hore dee jeelasha moogtay maxaabiistu wax la cuni jiray. Markaa maxaabiisti buu xiisooday in wax la soo cuno. Buurmada waa macruuf, haddii la xidi waayo sanad mar toddobadii sano mar waa in la xidhaa. Marka Cirana waa xidi waayey, isagaa waxa weeye dowladaha ku dira, Soomaaliya ku dira, Jabuuti ku dira, meel walba ku dira, sandaladaha ku dira. Marka waxa weeye dhuux baraarna telefoon u dira, aakhira kasoo toosi lahaa.
Habar Jeclo Suldaan guud bay leedahay, suldaan guud bay leedahay.
Haa, wuu ka hadlay, waa Habar Jecla way ka hadlay.
Maya, kaasaaba caayibadee maalinta canjaladan xaalka laydiin soo daynayay sultaankaasu weeraray maalintaa. Meel uu dhaafaa ma jirto.
Marka waxa weeye marka waxa weeye ninkan
Waa ninka suldaankoodii guud caayaya, xataa suldaankii belweynta Habar Xabuushu caaya.
Inaad ninkan qiyim ma laha, qiyim ma laha ninkan. Caqli madow baa la yidhaa, waa caqli madow, wax alla wax qiyim uu Somaliland ku dhex
Laakiin innaga ninku inama war horta waryaadhaheen ciidan kale, war ninku inama duqaynayo, war dowladda ina duqaynaysaa oo wasiirkii halkaa ka hadlayay oo
Fahmaniyo.
Dowladdaa wada laakiin waa ognahay anagu.
wasaaradda amuuraha gudaha Dadka waar jooga, wasaaradda amuuraha gudaha ayaa gacanta ku haysa. Inankiisa agaasimuu siiyey. Caawa hadduu yidhaa agaasima waan kaa qaadaya, maxaa saldanada ku daba dhigay? Ile way diiwaangashantay. Wasaaradda amuuraha gudaha ayay salaadiinta Somaliland oo dhani ka diiwaan gashantahay. Hayraaki bay kala leeyihiin, darajay kala leeyihiin, Allaa kala siiyey, Ilaahay baa kala siiyey. Suldaanka Habar Jecla uu diiwaan gashay, suldaanka Bedahabo ee Habar Awalna uu diiwaan gashay, suldaanka Arabna uu diiwaan gashay, waa Samana Cabdalle. Saldanada guudna way diiwaan gashantahay. Dalka dowlad iyo kala dambeyn ee xadiqarameed ku dhisan u Suldaan Maxamed saxeexay xadiqarameedka iyo ku dhawaaqitaanka isagoo SNM ku jiray. Waxaa caawa Cabdiraxmaan kolba dib jir dhiigga reerahooda ku shaqaysta uu noogu soo dirayaa maxay tahay? War buur madow dhakada ha uga bixina ee dhaliishu halkay taallo abbaara, dhaliishu dhinacay taallaa.
Suldaan Caaqil, waa anigii anigu soo gebagabeeyey kuuri baa waxbaa buur madow ayaa lagu meeraysanaya ninka hawsha ka dambeeya.
Yaa lagu meeraysan Buur madow ninka weerarka inagu hayaa waa ina Ciro.
Dhiga.
En maayir inoo ogolayn, en qof dhaqaaqa ogolayn, en saldanad ogolayn, en magac ogolayn. Ciro waxaanu ku leenahay bismilayso, waa ina adeerkaa. Ilaahay baa siyaallaa siiyey, kadaa siigadaanu ku leenahay, kadaa siigada Cabdiraxmaan oo baanu ku leenahay, kadaa siigada. Habar Yoonisna midh baan leeyahay, midhkii aan maanta leeyahay baan leeyahay. War habeenkii saldanadda la sameeyey Isaaq idinkaa ugu horreeyo ka daba yimi sugullay ahayd. Saakana dowladdii Habar Yoonisaynu dhisnay inna lagu weeraro, saldanadii lagu weeraro oo halkii u cidla mariyey la mariyo. Habar Yoonisay ha daawanina, ha daawanina. Buuggii madoobaa ha raacinina noo qori jirteen, ha noogu qorina qalinka. Ka daayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay. Saaka kaadhkii u dambeeyaanu idin xoqnay. Naga qabta Cabdi Khasaare, waar naga qabta Cabdi Khasaare oo guriga ugu taga. Doqonnimo waanu ku ogeyne, talwaa kumaanaan ogeyne. Inta u tagtaan waxaad tidhaahdaa, "Waan maxaa saldanadda ku daba dhigay?" Haddaydan intaa odhan karayninna, ina adeerayaalow, annaga iska qabanayna, annaga iska qabanayna. Ninka dagaalka nagu hayo waanu garanaynaa, dad loo tilmaamana ma nihin. Ninka idila hadlayna oo ninkii 8da sano nabad sugidda ku jiray, 14 sano siyaasadda Somaliland dhex fadhiyey, nin loo khuurin kara ma yihin. Jabuuti weerar buu ku yidhi, Ugaas Mustafana weerar buu yidhi, Suldaan Daawudna weerar buu yidhi. Waxaa soo fadhiistay wasiirka cadaaladda. Buur Madow tacab buu ayuu gashaday xukuumadda. Oo hadduu tacab gashaday, ma dadka soocay baa lagu yidhi? Ma dadka soocay baa lagu yidhi? Cabdiraxmaanow, haddaad qayliso iyo haddaad booddo, raggii kaa horreeyey baa saldanad wax ka qaadi waayey. 500 oo sano oo taariikhana bedeli maysid. Adiguna idahaagii baad iskaga noqon iyo gudub iyo go'da yar. Ninkanina wuu joogaya, adiga 3 sanaa kuu hadhay. Laakiin taariikhda Suldaan Daa'uud waa tu fadhiyaysa. Saddex baa kuu hadhay, saddexna Cabdi Khasaare iyo Cabdidoqon baa ku raacay. Iyo taariikh xumo, iyo taariikh xumo. Hadday Habar Yunis naga kaa qaban weydana, annagaa iska kaa qabanayno, gacan birla kugu qabanayno, ku odhanayno waarna dhaaf oo kaa jiidayno ceelka Hargeysa. Annaga kolba dib jir noo soo karaysan maysid, annaga dilaal siyaasadeed noo soo karaysan maysid. Wuxuu yidhi Jabuuti sooca oo Garaad Mustafa soocay oo dhanka kale soocay buu yidhi. War cid la caayayaa ma jirto, tanna Ilaahay cayaba ma badin. 500 oo sano oo taariikha yaalla. Subaxu awowgaa idaha raacayay, Cabdiraxmaanow, saldanad baa taagnayd. Maxamed iyo Cabdilaahi iyo Guuleed iyo Faarax iyo Deeriye soo taagnayd. Saakaad buugga wax ka beddelaysaa. Halkan ceelkan aanu ku keennay Hargeysa ayay salaadiintani ku aasan tahay. Ceelkan aanu martida kugu keennay eenu ku soo xambaarnay leedahay saaka saldanad baan ku baabiinayaa, ceelkan ay salaadiintu sideed ku aasan yihiin.
Weliba u tilmaam saldhigga New Hargeysa agteeda inay ku aasan yihiin.
Waar maya, maxaa looga tilmaamayaa? Halkaad ka timaanu kugu celinaynaa. Saldanadaad baabiinaysaana ma jirtee, 3 sanaa ku hadhaye. Waa haddiiba ay kula gaadho adaa isku duminaye. Annaga camal ha noo soo kiraysanin, dad loo kiraysta ma nihin. Ugaaskii guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe, ayaad aflagaada u fartay, Jabuutina waad u fartay, Suldaan Daawudna waad u fartay. Oo miyaa lagugu daawanayaa habeenaad maayirka yaga weerarto iyo habeenaad saldanada yada weerarto? Waar ma waxaanu kuu dhisanaynay inaad xisbigii cidna cunto, saldanadana cayi aflagaado la soo fadhiisata? Ma cuni kartid tane. Cunahaad marisay Faysal Cali Waraabeena ku nidhi leg ma marin, ma maraysa. Tani way ka weynta, 500 oo sano weeye. Dab dab aan lagu ciyaarin baa jira, Cabdiraxmaanow. Cabdi Khasaarow, dab dab aan lagu ciyaarin ayaa jira. Waad shiidi kartaa, waad ka daba qaylin kartaa, caybaad u soo fari kartaa, waad caytami kartaa, aybaad noo soo kiraysan kartaa, dilaalin siyaasadeed baad noo soo kiraysan kartaa, waad booqbooqi kartaa, laakiin taariikh waxba ka bedeli maysid.
Booyadlayaal buu noo soo kiraysta, booyadlayaal maxaa loo soo kiraysta ku dhahay?
3 sanaad jeedaaye, haddaad halkaas 30 sano fadhido waxba kama bedeli kartid. Waxaanad waxba ka bedelayna ha ku xiiqin. Nin loo yeedhiyana maha, siduu doonuu falayaa, siduu doono. Isaaq oo dhan iyo Somaliland xisbigu doonuu gelaya, bartu doonuu maraya, dariiqu doonuu maraya, habeen Kulmiyuu fadhiisanaya, habeen Wadani buu fadhiisanaya, habeen Kah buu fadhiisanaya, ku caashaquu fadhiisanaya. Intaba isagaa u sultaanaa. Ciduu u jawaabayaana ma jirto, ciduu xaal ka bixiya mooyaane. Shacbigiisa dhibana kama aha. Aadaa ku xukumaa. Somaliland bay ka daaweyntay saldanadu. Jamhuuriyaddii Soomaaliya 60kii dhalatay ka daaweyntay, isticmaalkii Ingiriiskay ka daaweyntay. Yaad markaa maxaad shaashayn kartaa?
Maxaad aflagaadayn kartaa? Maxaad shaashayn kartaa? Hadduu ina Suldaan Madar iyo ina Xirsiqani iyo salaadiintii Habaryoon iskugu daawanayso, war kugu daawan mayno. Dhallinyarada Ciidagalana waxaan leeyahay, horta reerka Habar Jecle madaxa inoo saarayey, xisbiga Kaahna madaxuu inoo saarayey. Kelmaddii maalintii dhaweetole Kaah uu yidhi suldaanku baa laga raacay, saa la yidhahdaa nin Musaaba kore orodoo caytan. Madad loo yeedhiyaanu nay waar, madad loo yeedhiyaanu nay. Ninka suldaankiisii guud ee Habar Jecle caayayay ma Isaaq buu daynayaa? Matu guud buu daynayaa? Yuu dhaafaa? Siraaya xafaayad xidhan buu suuqa la taagnaayey, yuu dhaafaya? Markaasaa madax dhaqameeda Siraayana xafaayad buu xidhnaa, Habar Jeclana suldaan guud ma laha buu yidhi. Waa been. Kolba dayday daantooda dagaal ka rida, suuqa ha la soo fadhiisanin, ha la soo fadhiisanin. Ina Ciroyna haddaad mid baabiinayso iyo haddaad mid daynayso, ina Suldaan Madar iyo ina Xirsiqani way joogaan. Waa nin Habar Yoonisaa tee, naga xishood, naga xishood. Waxba nagama qaadi kartida. Waxaad wadaa waa aflagaadiya, cay cayna colaadna waxba kaagama tarto. Waxaad lacagta ku bixisay in Suldaan Daawud la caayo, cay qaban mayso. Saldanad 500 oo sano jirtana cay qaban mayso, colaadna waxba kaaga tari mayso. Ee ciilka u dhimaanu ku leenahay areana Ciidagalow, hadalka halkiisa ugu taga. Dowladdaa duqaynaysa suldaanka, maxaa u qarinaysaan? Dagaalka inaguma hayo Buur Madow, Buur Madow inaguma hayo. Ninka Buur Madow wasi inankiisa wasi agaasimaha macdanta ka dhigtay ee madaxtooyada uu la fadhiyo ee wasiiradiisana saaka halkaa ka lahayeen dowladdu tacab gashaday, ninkaasaa dagaalka inagu wada. Waananu ognay, Ciidagaloo dhanna waa ogyahay. Intaan ogeyna caawa ha maqasho, maqlaanu idin leenna. Habar Yoonisna hadday nagu daawato, dee walaala dhankiina habeenba khayr noogama imanine, xaggiina habeenba khayr noogama iman. Saldanadii u horreysay ee Isaaq isku raaco reerkii fawdada ku furay baa haydeen walaalayaal. Afar jeerna Faysal baa idinku dhacay, idinkoo Gadabursi sharaxayana daroor baa nagu layseen. Caawana ma dowladnimadii baa saldanada lagu burburinayaa? Ucudna way maqan tahay. Miyaydaan wax damiir lahayn idinku jirin oo odhan kara waa reerka habeen walba yaynaan xumaanu la taagnaane caawa wanaag aynu la baadhbaadhno? War naga qabtaanu leenahay Cabdikhasaare, war naga qabtaanu idin leenahay Cabdikhasaare. Nihaayadduna waa intaa. Qabta, qabta Habar Yoonisay haddaad damiir leediin. Qabta, qabta odaygan doqonka iyo dib jirkan uu soo kiraystay. Soo dhawaada.
Ha, caaqil, ku socdaa. Ha, waan ku salaamaya Liibaan.
Aan kaa qaado.
Horta waan ku salaamaya caaqil, aad baan ku salaamayaa. Horta xagga waxaan ka raaligelinayaa muxuu ahaa maanta magaaladeen Dila. Wani horta Cabdi muxuu ahaa Cabdi Hurda iyo muxuu ahaa Cabdi Maxamed Cali, labadaba nin iyakaa ka dambeeya. Waa ogtiisa uu kala qaybiyey Maxamed Cali galbeedkii laba nin oo muxuu ahaa midna Makaahilkii uu kala qaybiyey, kan yaroo maanta loo caano saaray sudaankii Makaahil maa sudaankii Reenugu weeyaan. Marka waxaan ka raaligelinayaa walaalihii Ciidagale nimankaas, weliba deegaanka ninka deegaanka saxda aniga weeyaan Dila. Marka niyo labadeen isku mid baan nahay. Anaka nimankiina Ciidagale nimanka Habar Yunis aad baa u jeceshiin, annakana reer Maxamuud Nuur haddaan nahnay nimanka reer Farax Nuur aad baan u jecelnahay, ilaa haddana wax kama hayno. Marka Libaano, su-aasheeda waxaa weeye taa raaligelin waxaan ka bixiyo niyo xisbigeena inaan doonno wey xisbigeenii nin baa iska haysta codku. Anigu waan joogay doorashadii, codku ugu badnaa baan siinay, waa xisbiga Wadani. Xisbigeena inaan doonno wey Libaano, xisbigeena nin u daano maaha, nin reer ayaga oo Burco London markuu naga joogo keligiis baan la shaahin jiray, wallahi hal nin oo Habar Jecel u imaan jiray male. Marka xisbigeena waa inaan doonanaa Liban. Marka waan salaamaya, intaasaan usoo galay. Aad baan ku salaamaya caaqil.
Caaqil, laba su-aalood ba ku su'aalaa.
Haa, ku soco.
Haa caaqil, horta waa ku salaamay. Caawa waa xanaaqsan tahay, anigu dhadu waa xanaaqsanahay, foostaana laku soo riixay.
Maya, anigu War horta anigu Buurmadow ma xanaaqsanay oo saaxiib baabaanu nahay. Malaa dee dadku saa uma yaqaanaane, laba ninoo saaxiib baanu ahayn, welina saaxiib baanu nahay. Ninka aan u xanaaqsanay waa doqonka barta aanu fadhiisinay, xanuunka Ciidagalahayo ayaan la yaabanay. Ninka naf iyo maalba naga galay ee xisbiga iyagii qaatay ee cuqdada Ciidagale halkaa la soo fadhiya ina Ciro laydhaa, kan ka xanaaqsanay waa kaa. War maa war Habar Jeclo waa reer sharfan, ninkana waa iska defdeflo, halku doonuu maraa, halkii loo kiraystaba uu marayaa. Eg, Isaga halkii loo kiraystaba waa dilaal siyaasadeed oo barti la yidhaa iminka haddii la yidhaa in Xaashe caawa soocay, uu soo caynaya. Suldaanka Habar Jecla hadduu Cira iminka u diro, uu soo caynaya. Siilaanyo 59 jeer bay Habar Jecla ka laaluushtay. Ninkani isagu waa xor. Ninka aanu saaxiibkanay waa xor, Boqor Cismaan oo Buurmadow. Beesha Habar Jeclana waa reer sharfan, afkoodana waxaa ku hadli karaa suldaanka guud. Ninkan ina Xaashina waa nin goba, laakiin halka dagaalku nagaga socdaa maydaan garan. Ciyaalka Ciidagalana waxaan leeyahay, war wax fahma, dowladdayna duqaynaysa cayda iyo aflagaadada inagu haysee.
Haa, horta caaqil, nin wax fahansan baa too siyaasiyadde, aan waxba kuma sheegi karo, laakiin de wuxuun baanu kaa kororsanaynaa insha Allah. Horta caaqil, marka hore annagu qoladii reerka foostan lagu soo riixayaa, madaxtooyada laga soo riixayo, waa taa Buur Madow loo soo dhiibay. Ninkaa suldaanka ee maaragtay suldaanka soo jireenka ah ee lagu dhegan yahay ee balaayada 35 sano oo Somaliland jirtay, wax baraar iyo ruux baraar sheegaya ma maqal, wax ka sheekeynaya maanaan maqal, wax sheegaya ma maqal, wax ka hadlaya ma maqal. Inaadeer, waxa maanta loo wataa sow fishi mission maaha. Waxa weeye waxaa la arkay suldaankii oo taageeray xisbiga ka. Dabeedna waxaa la yidhi xisbiga ka sideebaa reerkan la yidhaahdo Ciidagale ee taageeray xisbiga ka sideebaa uga reebtaa?
Haa, adiga Abakar Adiga Muuse Abakar ee eriyo oka.
Haa, adaa Muuse Abakore eriyo. Markaad eriyato, dabadeedna Ciidagalena dee ha eriyado iyaga, dabadeedna dee ka reeba reerka xusbiga. Horta meeshan foostada meel fog baa reerna nin waxaan ku naar afuuf, naar afuuf dhale baa soo ayaa soo shiday. Ka fog odayga.
Alla alla waa ka Ciidagale waar wuu fahmaa markiiba, canjalad baan duubay, anaa duubay markiiba.
Haa, marka in adeer foostadan waa foosta fog, waxaa laga soo riixay hal baarkeed, ma fahanti?
Mahadow.
Ciidagalow, annagu waa aragnaa foostada meesha laga soo riixay, idinkuna inaa aragtaan baa loo baahan yahay. Bahasha annagu waa idinka riixaynaa, waxaan leenahay intitaalkayaga
Mahadow.
Salaadiinta lama suldaanka lama taaban karo, suldaanka lama taaban karo, suldaanka lama taaban karo. Buuri Madow wuxuu ka hadlaa afka xukuumadda, madaxtooyadaa laga soo diray. Haddee buu xugmaya afka xukuumaddu ku hadlaa. Adeerow, ninkan waa ogtihiin inankiisaa wasiire, wasiir dowle muxuu ahaa, waxaasaaya ah, waxaa loo xidhay muxuu ahaayey marshuucyaa loo xidhay, dee macdanta wadda u xidhanba. Adeerow, markaa inuu dufaacdo dee xaq buu leeyahay, dufaac baa dee la yidhi meesha. Ilaa
Dame xilka inankiisuu meesha u fadhiyaayoo duu difaacanaya iyo de Lacagtiisa.
waa difaacanaya.
Oo lacag ma qaato.
Marka horta Annagu haddaanu xisbiga ka ahnahay waa aragnaa bahasha foosta meeshan lakaga soo riixay, laakiin waa iska riixaynaa intii taalka yaga.
Weliba dee ugaas Waarde Waarde Ciidagale lama weerarinay, saldanadii guud Isaaq baa la weeraray.
Ciidagalena waxaa faraya. Ha.
Eeg, ugaaska Ciisuu yidhi cay oo Jabuuti cay oo Suldaan Daawudna iyo cay, waaba intaasay ahayd mashruuc.
Wakaa Wakaa ha.
Kaale, kaale caaqil, kaale caaqil.
Qolada Ciisena way soo hadal qaaday, qolada Ciisena way soo hadal qaadeen xisbiga ka ah, waxbay ku darsadeen nin xil ka hayo oo xubnaha ku jira ayaa jirta halka.
Mahado Mahado.
Iyagu waa reer galbeed oo inaanay shaxdii fahmin waa laga yaabaa.
Maya.
Halkana waa la gubaya.
Maya, hal mid maya.
Laakiin annaga Ciidagale reer Hargeysa aanunoo maakhiriin baanu nahay, wixii markiiba waanu isla wada hadalnay.
Maya. Maya, hal mid.
Dagaalku annagu nagu socdaa, haddaanu reerka ahnay dagaalku annagu nagu socdaa, wuxuu naga socdaa madaxtooyada.
Maya, hal mid. Maya, hal mid. Waar Mahadow. Waar Mahadow, Mahadow, anu hal mid baan sheegaya, aan ku darayaa new Liibaanow. Dee Ciidagale sandaladan iskama le, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa le, reer Sheekh Isxaaq baa ku wada indhodogsado, wada ilaashadee. Ogsoonaada, annaga halkuu isleeyahay Ciidagala ka guban, war annagu ka guban mayno. Maxaa yeelay dadkoo dhan buu u dhexeeyaa Suldaan Daawuud. Markii 300 ee sane ay taagneydna Ciidagaloo keliya tama eeganayn, dee reesha Isxaaq oo dhan baa ku dabafaylaysa, annagoo keliya kuma dabafaylno. Sideedda reesha Isxaaq oo dhan way ku dabafaylaan. Laakiin hal mid baan sheegaya, waarta mid baa ka horreysay oo macal deegaamada calaamadda intuu boodh ka taagay dhuux baraaru soo dhajiyey oo doonayay inuu afka iskugu geliyo laba qabiil. Marka eeg, waxaan ogsoonaada waa dhakadii uu ka keenay Raashiya iyo Yuhuudda iyo wuxuu kasoo baranayay weeye. Laakiin anu mar horan fahmo, waxaan yidhi nin Boqor Buur Madow ogsoonaada waa nin waxa halkiisa maraya ka fikiraya. Anytime haddii maanta inanka yar wadada maraya uu ku dhahdo $20,000 baan kuu diraya, oo wuxuu inanka yar furuhu qaadanaya. Laakiin anigu midh baan ogahay, waxa ka dambeeya daaha dibadiisa fadhiya ee dhex fadhiya ee doonaya inuu reerka dhex fadhiisto oo reesha Isxaaq dhex fadhiisto waa Ciro.
Oo doonaya siyaasadiisan sahnuuniyadda ee uu kala yimaaday Berbera iyo Yuhuudda iyo Israa'iil. Ogsoonaada reesha Isxaaqow, sideedda reer Sheekhow, ninka madaxa isku gelinaya sandaladii lama taabtaabka ee la wada ilaashanayey ee lagu wada dhaaranayey ee 60 milyan ee ku wada noolay macal Gadabuursi ku daro ay wada ogsoon yihiin. Waa niyow ninka ka doonaya inuu dumiya waa Cire. Ha ogsoonaada niyow.
Oo Liban Caaqil waan kasii baxayaa.
War War waan
Xisbiganaan doona inaad yaa Caaqil xisbigan
Haye, mujaahid.
Yaa aad baa ku salaamay Caaqil.
War caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday Buurdhaab, soo dhow.
Horta balaayaa tahay oo foostadii maantaad fahantay. Bahasha waxaa layslahaa Cidagale iyo Habar Jeclo in aakhiro loo kala diro, ay kala dhaqaaqaan. Qodobkaas horta waa qodob aad inaga qabatay.
Dee wiigii dhow taliya xisbiga kiciyey, qayliyey. Eeg, waxaan Cidagalaa wadaa. Markaa suldaankooda caaya buu yidhi Ciro. Wax kale ma jiraan.
War horta
Weliba adaa Muuse Abakora.
War qodobka war ayadha anaa biciidaahoo la jifiya Buur Madow kulama soconno. Annaga suldaanka iyaga guud waa Suldaan Daa'uud. Markaa foostadan la walaaqayo iyo qurunkan la walaaqayo, markii Ciidagale ay godob u galeene, uu Ciro godob u galeene, ay kursigii saareen, inuu yidhi qaybta cayday noo qaabilsanaayeen, uu rag u soo dhiibay iyo afxumada oo aan waxba ka soo gaadhin, inuu haldoorkoodii oo dhan dabadda dhigay oo aan waxba ka soo gaadhin, inay xusbigii xusbiga loo sadqeeyey uu Xirsi iskaga fadhiistay oo maantana Buur Madow gacanta soo qabtay oo Ciro ku yidhi foostadaa riixa oo aan waxba ka soo gaadhin. Annakaa Habar Jeclaa, magaca Habar Jeclaa annagaa ku hadlayna, annakaa Muuse Abukora, annakaa Biciidaa. Buurmadow waa aniga kulama socdo. Suldaankaygu guud waa suldaankaa kumanaanka sano soo jiray, soo talinayay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Foostadaasuna foostaydii soconaysa maaha. Dadkuna waxbuu wada fahansan yahay. Waxa weeye dadka haraa loo kala dilay, kun foosto loo riixay, laakiin foostadanu foosta idiin soconaysa maaha. Waxa weeyaan heerkanu wuxuu u fadhiyaa xusbigii uu xusbiga u sadqeeyey, xusbigiina way rabaan. Xirsina intaasaanu leenahay heerkan Cidagale.
Munaafaqada.
Iyarisu kaa Habar Yoonis soo qorayo block baad qaadanaysaa.
Munaafaqada.
Qabiil idaacadda waa ka mamnuuc. Habar Yoonis waa reer sheekh iyo shariif bale oo sharfan. Markaa Ciraa laga hadlayaa, qofkii Habar Yoonis yidhahdaa block buu gelayaa.
War waa Ciraya inta la socotay iyo intii la shaqaynaysay iyo intii ciidanka la jebisay.
Waa xukuumadda wadda waxanay.
Waa xukuumadda.
Buurdhaabo.
Habar Yoonis.
Buurdhaabo.
Habar Yoonis, Habar Yoonis waa raggii nala siman, waa tolkeen, waa innaga. Wax allaale iyo waxay ku hayaan ma jirto. Afar caloosii shaqaystaa meesha ka shaqaysta waa kaa ku hadlaya.
Sidaa weeye. Maya, maya, horta Filinkan Habar Yoonis ma wada, Ciraa wada iyo xukuumaddiisa. Habar Yoonis markaan soo hadal qaadayna
Sawkan wasiirka intuu ka daba kacay ku ammaanay Buurmadow, dadka macawaan bay u haystaan.
Waa intaa dee.
Caaqil markaan soo galay caaqil
Sawkan intuu ka daba kacay intaan cid kaleba nacas, bal nacasnimadooda waxaa daawo iyo caqligooda. Ilaah baan kugu dhaariba, caqligooda daawo. Waxaa waar waxa weeye waxaas ma jiraan. Suldaanka guud cid taaban kartaa ma jirto. Anaa Muuse Abukora, anaa Biciidaa, anaa le cid iyo iga hormari kartaa intaan Ciidagale la gaadhinba ma jirto. Waana ku salaamaya, caaqil.
Wallaahi caaqilku waa ogyahay inaan cid kale iisoo sheegin. Markiiba waan fahmay shaxda. Maxaa yeelay Ciidagale ninka 20 jirka aniga iyo la midka ah waa ogyahay in reesha Isxaaq ay wada ogsoon yihiin, ay ku wada dabafaylayaan, ku dabafaylayaan Ciro, maxaa jeeda Suldaan Daa'uud. Laakiin ogow, markay uu yimaado Ciro, maxaa keenay in dhuux baraar iyo sandalada soo riixo? Meesha caqliba waxa caqliga Ilaahay noo siiyay inaan ku fikirna ma ogtay. Waar bini aadanku hadalku isku gartaa, xayawaankuna urtu isku gartaa. Maanta hadalkan taagan yaa soo riixay? Markaad la yidhaahdo Suldaan Daa'uud baa la doonaya in sandaladiisi la taataabto, ogsoonow Suldaan Maxamed oo macal maalmihii ugu adkeyd hal nin oo reesha Isxaaqa, amba ha yaraada amba ha weynaado, intuu meel soo istaagay may ay yidhaahday new sandaladan reesha Isxaaqo meen wax ka yeelno, laakiin me dhammaantood
War horta maya, eeg eeg, okaadi, igu dhalinyaroobin. War horta saldanad doodeeda halkan kamaynaan furin, taa Ilaahay baa difaacay. Laakiin dooda aan furay een caawa qolkan u furay waxa weeye: maxaa laga siiyaa xukuumaddan Ciro Suldaan Daawud? Maxaa laga siiyaa?
Waxa laga siiyaa, caaqil, makuu sheegaa?
Ha.
Waxaa laga siiyaa Ciro 10 nabar Oo xunxun oo uu taabtay aan cidina kaga daba tegin baa jirta, oo weliba heerka Cidagala ka dulqaatay. Kow iidhe, intuu halkaas oo istaagay buu rag hadal usoo dhiibo, wuxuu yidhi afxumada ii qaabilsanaayeen oo Sheekh Isxaaq bay caayeen. Cid ka hadashay miyaad aragtay? Cid xaal ka bixisay toonna?
Maya.
Labo, xisbigoodii ay sadqeeyeen ee madaxiisa u sadqeeyeen oo ay doonayeen inay xusbigaa ku beddeshaan iyo haldoorkoodii buu dabadda dhigay oo aan cidina ka jawaabin, Habar Yoonisna ka jawaabin, Allahuma salli calaa Maxamed, cid kalena ka jawaabin oo uu ku nabadgal. Soo laba maaha? Maantana waa kaa foostada kusoo riixay. Markaa Ciro waxa uu dhaqday oo uu ku nabad galay waxa weeye waa in la yaa xusbiga halkaa noo soo
Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, maalintii boodharka la sameynayay tantii ka horreysay ee boodharka bannaanka lagu dhajiyey, miyaa aragteen bilays ka furayo oo yidhi ha laga furo? Miyaa aragteen wasaarad amuuro gudaha eeg?